Ku soco, ku soco.
Ku soco Soomaali, mute-ka iiga soo baxa bow, iigu soco warka.
Abo Marsii Soomaali ka soo bilow, haye.
Adiga wax mahaysid Ay.
Ninkaan hal mar su-aasha ka jawaab. Suldaanow, ku soco. Suldaan Guuleed, ka jawaab dhe su-aasha hal mar ku socde.
Guuleeda maxis sheega hay Suldaan Guuleedow, ka jawaabaa lagu dhahay. Marka ma aaminsan tahay ilmahan oo meesha lagu xareynaya inay qalad tahay, mise dadka aaminsanaa tahay inay saxsan yihiin oo feeraha laga garaaco, laisku kufsado meesha?
May, sideedaba horta kufsi si guud markaan u hadlo, maxaa sababaya in ilmaha qurbaha laga wado oo dib loo celiyo, ama dalka ha la geeyo ama dalalka deriska ay Soomaalida ku badan tahay ha la geeyo? Waa maxay yoolka laga leeyahay iyo sababta ka dambeysa? Markaan taas isla fahano, Nadaara, waxay riisku saaxiib waa ku dhegeysanaya. Taa marka la fahmo ayaa waxay imaanaysaa markaas meesha la geynaa maxaa khataroo yaala, khatarta taallana halka laga wadayo ma ka sii daran tahay mase iyadana in laga sii fikiro oon ka hadalno. Marka aniga shakhsiyan hadda carruurtayda aniga Africa ay joogaan, an North American joogaa. Sababta loo wadaa wax kale maaha, environmentiga ay ku sugan yihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo kaa badan way ku qaadaan. De canuga markuu saaka iskuul tago, gender issue under 5 asoo ah looga sheekaynayo, at the same time isla iskuulkaasna iskuullada mostly ay fund gareeyaan kiniisado oo ay ilmihii hataa ducada caadiga ah oo dadka Kirishtanka ay baranayaan, oo laga tiri badan yahay, by the way, oo aan hataa qur-aankii haddii aad inaad ilmihii aad geysato aad rabto.
Abow, I understand, dooda meel kale noo geysay.
Maya, tiiyaan ku soo dhacaya.
Maya. Maya, hadda waxaa tiri maya.
Sababta dadkaan ku kalifaysaan ka hadlayaa mogta.
Ani Micnaha maya. Hadalkaaga dheer Hadalkaaga, abo, dhegeyso, hadalkaaga dheer hadhow ma ka jawaabi kari.
Su-aashaada waa ka jawaabaa.
Tanaan kaa jaahil bixina, iskuulka aad leedahay ducaayinkaa la bixinaa every year.
Walaal, ha iga dhexgelin intaa iga dhexgelaysidaan Dhamaynayaaba su-aashiina waan ka jawaabaya.
Maya.
Yacni yoolka dadkan ku kalifay in Africa la aado horta waa kaas. Ta labaad, adduunyadan aad arkaysi dadka joogahay malaa'ig ma ahan, shayaadiinaa ku jirto, dad xuxunaa ku jiro. Choice-ka adiga iskale, meesha ilmahaaga aad geynaysid iyo cidda kuu ilaalinaysa iyo yacni inaad si fiican ula socoto ilmahaaga, adaa choice-kaas iskale.
Cali, marka soo dhawo.
Way jiraan iskuulaad xun, way jiraan dad shayaadiina, way jiraan xataa marka magaalada aad degan tahay xaafad xunaa jirto. Ilmahaaga markaad xaafadaas geysid waa inaad xaafadda qiimeyn ku samaysaa: yaa degan, caruurta degan sidee yihiin, dad waxbarta ma yihiin, waad xisaabtamaysaa. Marka anugu wiilkii hadda Nadaara wuxuu ka hadlayay ma ogi, laakiin waa wax dhici kara. Dadku malaa'ig ma aha. In lees aamina waxaa ka fiican inaan lees aamin.
Adi Marka su-aashayda ma waxaan ku weydiiyey ilmaha boarding schoolka iyo meeshaan la sheegayo oo lagu xareynayo, adi naftkaaga hadda ma ilmahaaga ku xareysan? Waxa la ku weydiiyey ma saxa mise waa khalad?
In ilmaha boarding lagu xareeyo?
Haa.
It depends, marka boardingka lagu xareynayo ku xiran tahay, laakiin anigu boarding in layska geeyo.
Maba ogaa kartid. Adi maba ogaa kartid.
Adeero, Fakarkaaga ka hadal gabadhu. Fakarkaaga ku weydiinaysaa adoo raalli ah.
Fikirkaaga ka hadal, micnaha detail dhan hanoo gelin, adoo soo gaabiyo micnaha.
Maxaad ka qabtaa adigu?
Waxa aan ka hadlaa, Nadaara, dad caqli lahanahay, si fiican aan u hadalno, yaan lees pressure garaynin. Fikirkayga wuxuu yahay Aniga, please, isug fadlan, fadlan isug.
In adeero, su-aasha ay inantu ku weydiisay iyo adigu topiga aad ka hadlayso isma laha.
Naa, isma laha.
Waa shortcut. Waxay kaa doonaysaa adigu maxaad u aragtaa, aragtidaadu maxay ka dhihi taa inooga dhac.
Aniga waxaan u arkaa ilmaha boardingka la geynayo haddii boarding wanaagsan uu yahay oo aan qiimeeyey ee aan ogahay ee aan caddayntiisa iyo ratingkiisa aan haya, dadka mas-uulka ka ahna dad wanaagsan ay yihiin, yes, waan geysanayaa. Laakiin haddii
Maxaad ka aaminsan tahay adigu dhacdooyinka markaa way dhacaan? Annagu aragtideena.
Dhacdooyinka hadda aad sheegaysay mana beenin karo, oo waayo been waa markaan dhaho waa wax aan hubo, waa inaan arkaa. Mana rumaysan karo iyadana wax aan ilaa hadda qaladaadka waxaan ka maqlaa social mediaha, waan maqlaa. Aniga carruurtayda boarding ma geysan, iskuulaad caadiya ii dhigtaan iyo madaariis caadiya, waana ku kormeeraa oo waa la socdaa, anaa geysto waana ka soo kaxaystaa. Laakiin boardingada hadda aad ka hadlaysid, hadalkaaga ma beenayn karo, Ilaahay baa iga og. Adiga haddaad tiri video waan ka duubay oo waan hubaa, waan ku sadaqayaa.
Adigu Ilaahay kugula xisaabtamaya, taasaan uga baxay.
Okay. Marka midaanan kaaga jawaabo midda koowaad.
Laakiin anigu waxaan qabaa Khatarada dalka yaallo, abay, hadalka waxaan kusoo koobaa. Khatarada dalka yaallo iyo kan lagala cararayo waxaa daran kan lagala cararayaa daran. Hadduu waalid mas-uuli jiro, meesha uu geysanayo uu ku ilaashan karaa, laakiin environmentiga, sidaad ka warqabtaan sociologyga, yacni waxa bini aadamku dabeecaddooda ama caqligooda saameyn waxa ku yeesho environmentiga ay ku nool yihiin. Marka meel Soomaali ay joogto, dad wan wanaagsan ay joogaan, haddaad caruurtaada geyso, ogow saameyn waxa ku yeelanaya dadkaa wan wanaagsan. Waa ka baxay.
Okay, waa Dhamaysata soomaa? Okay, midaan koo hortko waxaan kaaga jawaaba. Waxaa tiri iskuul oo waxaas iyo waxaas lagu baranaya sheegaysa. Iskuulka number one adaa choiceka iskale. Cunugaaga every semester markuu iskuulka bilaabayo, galaasyada uu rabo adaa u choose garaynaysid. Heesaha lagaama bari karo. Wixii kale aa sheegaysa xaqa u leedahay intii oo kaas la dhigayo study rooma u diraysaa. Horta waxa adi raali ka ahayn cid kaaga kaa bari karta maba jirtaba. Hataa iskuulaadka heer waxaan gaaraynaa hadda meel ay ku dukadaan carruurta loo sameeyo.
Social baa ku shaqaynaya Hani, waa runtaadu.
Haa, caruurteena waxay qabaan meel ay ku dukadaan salaada duhur markii lagu aadanka dhaco, inay kulligood galaasada kasoo baxaan ay noo dukadaan.
Runtaadu.
Okay, ilmo in inta laga wado oo xagga laga andistaan, waxaa dhehaysaa dhaqan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxaan aqaanaa boqolaal ciyaal in xagga la geeyey, aabbihii taraag tumaayo, maamadii xagga geysay. Markii inta lagu soo laabtayna tee dhigeen la yaabay. Horta wixii Ilaahay hanuuniya hanuuno, ma fahanti ya? Laakiin ilmaha waddankaa lagu dhalo sharaf sharaf waxay kuleeyihin intaa laabtaada ku haysatid, inta meel ishaada ay ka qabanaysa ay joogto.
Yes, awo.
Ya.
Bii'adu waalidka weeyaan.
Haa.
Bii'adu waalidka weeyaan.
Hal su-aalaan idin weydiinayaa focuskiina meesha.
Ina weydii adiga
Haye, soo daa.
In ilmuhu environmentiga ay saameyn ku yeelanayaan, mase ma aaminsan idiin?
waa su-aal na weydiisay.
Okay, environment, okay, wuu ku yeelan karaa, ma diidanayaan ku dheh. Fiiriya, horta ko meeshaan abo hal meel dhuwan kaa tusaa. Ani horta ko Soomaaliya iyo wixii ka jira ma ogaa jirin. Meel dhuwan kaa tusaa. Okay, Soomaaliya aniga anoo 20 sano iigu dambeysa horta ko Soomaaliya u laabtay, aa tagay 2020gii. Anaa soo ashahaatay dhaqan xumo, balwad, ciyaal suuqnimo, waxyaalo badanaa anaga inta ka xishoono. War meeshaas waaba wax waaye I couldn't even believe it. Maskaxdayda way qaadan weysay. Intaasoo wax in lagu hayo.
Hani, xagee ka gashay Soomaaliya? Waa yaabe. Anigu markaan tago masaajidkaan galaa.
Ee adiga ma adi fiirhe.
Adigu saaxiibkaagaa meel xun galay goorba.
Maya, maya, maya.
Xagee ka gashay Soomaaliya?
Horta koo magaalada markaad tagtid, fiiri, weligaa magaalo markaad tagtid hal meel ma isku koobo.
Allah.
Waa dalxiisoosaa. You have to be everywhere inaa meelaha fiirsid iyo outgoing inaa noqotid. Bal adi wadankii aa ku noqotid, you need to know moqtaa beri. Ani hataa damac buu iiga jiro inaa ilmahayga geeyo oon guri meesha ka raadsa, damaca iiga jiro.
Awow ninkani kolkuu tago masaajidkuu galaa.
Meesha wallaahi oo bilaahi oo talahan ku dhahay.
Nadaaro, hadalkaa adigu sheegaysa anigu ma beeninin, laakiin keyga waad beeninaysaa. Laakiin waxaa hubaala
Meel ma beenin in adeero kaaga maana beenin.
Ee abo fiiri, hal midaa taal fiiri.
Anaa kula hadlaysaa.
Ani iyo adiga, Nadaara, markaan Xamar aadno qasab ma aha labadeenna inaan isku waddo noqono.
Anigu ma aadayo, ma aadayo anigu Xamar.
Fiiri, su'aala ku weydiina abo, su'aala ku weydiina.
Labadeenna isku waddo ma noqonayno, kala waddaan noqonayna.
Adi fiiri. Maya, adi media ma fiirsatid miya inta ilmo ooynayso, inta wiil hataa dhehaysa dhibaatadaasaa naloo geeye, inta gabar dhehaysa dhibkaasa naloo geeye?
Anigu ma aadayo.
War gabar aniga waxaa usoo taagnayn waalidiinteed inay Soomaaliya geed meesha la geeye lagu kufsaday, intaasoo niman kufsatay, dhibaataysa. War wiilal waxaa naqaanaa ay hebel iyo hebel aan dhihi karno meesha lagu soo kufsado, meeshaan deganaa nala degan Minneapolis.
In ka badanaa xabsiyada nooga jirto Minneapolis
Awow, awow, awow.
Maya de Xabsiga fiiri, fiiri.
sheegaysid. In ka badanaa xabsiyada ku jirto wadooyinka taagan caasi
Horta fiiri. Maya, fiiri, adig fiiri cunuga horta hal
Chance baa siin kartaa ninkan laba kelmad kale aan u sheegi rabaa.
waalidiin noqday ku xisaabtan.
Fiir, fiir, caasi waalidiin meeqaa Soomaaliya caasi waalidiin aheedoo wareegi jirto habeen barkisoo dhici jirtay.
Ninkan iga hooseeya. Sultaan, Sultaan mey. Sultaanow, anigu Soomaaliya waxaan tegey two times.
Hani Soomaaliya dhan waa wada
Maqlaysaa adoo raalli ah?
May, Soomaaliya micnaha ani waxaan diidanaa marko waalidkaan.
Aniga hadda aniga hadda Kenyay joogaan, hadalkayga dhegaystayaa.
Hani, in yar u kaadi, in yar u kaadi hoono, in yar u kaadi.
Wax yar hadalkayga dhegaysta.
Horta Nadaara badanaa Nadaara
Kenyay joogaan.
Sultaanow, su'aal baan ku weydiinayaa walaal adoo qaali ah. Anigu two times baan Muqdisho tegey, waxaan ku degtay meel la yidhaahdo Xalane. Magaalana uma tegin, gudaha maanan gelin magaalada. Xalanaan ku degay, Xalanaan kasoo dhoofay two times. Awow, dhegeyso sheekadan yaa. Awow, waxaan indhahayga saaray Oo aan kitaabka kariimka Qur-aanka aan gacanta u marin karo rag Soomaaliyeed ee keenaya hablo yaryar.
Nacam.
Walle iyo bile baan ku dhaartay, indhahaygii baan ku arkay. Ayaa loo keenayaa awow, ma garanaysaa? Ayaa loo keenayaa? Waxaa loo keenayaa
Maxaa loogu keeni waaya, awow? Waxaa arkaysaa gabdhaha
addoontii Ugandhaysta loo keenayaa.
Ganacsi waa haniye, waxaas ganacsi waaye waxaas.
Fiiri.
Maxaa
Wallahi bilahi baan ku dhaartay, indhahaygii baan saaray.
No, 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 ganacsi maaha. Fiiri, waa markay gabdhaha ugu baahi badan yihiin, 11 12 13 a guryaha lagala baxooyaa.
Ya. Kolka waxaa dhacda Awow, waxaa dhacda habeenkii kolkii la gaaro, container baan deganaa. Eeg, container la habeeyey, la dhisay baan deganaa.
Waa aqaana meesha.
Kolkii habeenkii la gaaro waan soo bixi jiray, qaadka halkaasi baa laygu keeni jiray. Kolkaan dibadda soo aado, waxaa jira clubyo discotheque ku dhex yaalla meesha. Meeshaan imaan jiray, ayar baanaan shiishadii wax ku cabi jiray. Kolkaa waxaan arkayaa dhalinyaro Soomaaliyeed, dhalinyaro, ilaah baan ku dhaartay, hablo wada. Hablihii meeshii baa la keenayaa.
Wiilashaaba daranba Gabdhaha maa la qaataa?
Meeshii baa la keenayaa, ha, cabitaankii baa la siinayaa.
Wiilalaa la wadaa.
Madaxdii dee ii sheeg, saraakiishii ee ahaa kuwii addoonta ahaabaa mid mid loogu geen.
Haddana dadka la keena, awow, adaa ku watay, goboladaa laga soo kaxeeya, waa ogtahay maho?
Ha, dhowr hablood baan su-aal weydiiyey. Markaa dhowr hablood baan su-aal weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Uno, ma halkanaad ka shaqaysaa?" May. "Maxaad halkaa u timi?" Markaa xadhaabaysi. Dee gudaha magaalada Soomaaliya ma laha out meel la aado, club, waxyaabo noocaas bay igala hadashay. Kolka mid baa intuu yimi wuxuu ku yidhi, "Inakeen waa diyaar, hawshii waqtiga waa la gaaray."
Ay.
Xaggee loo wadaa marka?
Meesha la wada fiiri, waxayse kuu dhihin baxaraawsi xalana markii la aadaya, maaragtay, inta checkpoint la maraayo iyo dharkaaga iyo boorsadaada iyo adiga dhan si lagu yeelayo.
Anigu ma garanayo, abti, awow, halkaa anigu dibadda uma aanan dhaafin. Shaqadeydii baan u tegey.
Maya, markaad soo degaysid, markay, maya, waxaa ka wada markaad soo gashid Muqdisho aad soo gashid oo first time you going in, checking badanaa lismarinaa, soo ma?
Okay, way dhacdaa, of course.
Okay, qof marka checkinkaas soo maraayo miska socone oo shilin haysan oo baashaal meeshaas u geli karaan kaaga wada micna.
Ballamaa ka horeeya. No. No. No.
Haniye, sagaal checkpoint loo mara, sagaal checkpoint.
No, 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 no. Ma dhacayso.
Ah, are you crazy?
Nadaaro, Gabdhaha yaryarkaa oo Soomaalida meesha lagula tumana, adigana tumashadu waa de soo maahayn?
Dhacayso. Yaa walaal, maxaa dhahdayna?
Waa kana.
Waxaa kaa soo fakatay kalaamka gabdhaha yaryarkaa lagu iibinayo inaad adigu dhinacaaga tumasho uga tagtay.
Dee waa runta. Dee anigu tumasho ma aanan tegin, shaqa baan u tegey, shaqadeydii baan u tegay ku yidhi.
No, Shiishad baan ku soo cabayaa tiri halkaa ku soo baashaalayay.
Shiishadeydii baan ku cabayaa. Of course, yeah. I'm enjoy, waan ku enjoy garaynayaa bartaasi.
Hal qodobaan idiin sheegayaa. Wallaahi ani hadda waxaan ku taamaa, waxaan ka baqaa hadda aniga Soomaaliya in ilmaha geysta waan jeclaa, laakiin waxaan ka baqaa
Soomaali soo qabo. Please, Soomaali soo qabo walaal.
Yiri hani Axmed Fikri noo soo qabo.
ciyaal warafka iyo wax yaraan kala helna, saaxiib, waa ku dhegaysanaya.
Oday Axmed noo soo qabo.
Awow, inankiibaa hoos fadhiya, Soomaali soo qabo.
Nadaara, wax yar isug.
Ku jira oo soo qabtay.
Waqti xaadirka hadda la joogo waxaan taamaa wallaahi oon ku fikiraa.
Ninka ina baruu la shaqeeya, Xamse Barre iyo Xasan ka ag dhawow. Is federal.
Xamse Barre iyo war aniga horta nin saas daciifa ma ihi, nin dadka lacag ku raacana ma ihi. Xamsena isagaaba hadda xayawaan ahoo gurmad u baahan, ma garat? Nin aan wax ka hunguriyeynayo ma zero waay kaas.
Mayd baasha iyadaa iska gabagabaa, ma garatay?
Ayadii baa gabagaba ah.
Tokyo xataa waa salaamay, Tokiyona waa saranta, waa arkaa, waa salaamay awow, Tokyo ku salaamay awow.
No, Tokyo shaqay ku jirtaa umalayna caawa maba hadalba.
Waa dareema, waa dareema, haa. Ma garatay?
Way jiiftaa, way seexatay.
Ama 8-dii subaxnimo tahay waa jiftaas leeyahay.
War ciid wanaagsan awow, long time wallahi, waqti dheer aan isku keen dambaysanayo magacii aad haddaan iyo codkii baa mataqaanaa isku keenay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meeshan waa laga guuray. Saaxiibka Labjaaxa jooga eeryada iyo Buule Eelay baan markuu weydbangareeyey.
Haa, marmar baa Marmar baa meesha ku arkaa, haa. Ma garatay? Nin follow waan kusoo dhex maagay, followgiina ma aqaantay si loo dhaho, ma garatay?
No. Makan caadi ama qofka sawirkaa taabanaysaa oo magaca meesha magaca mar labaada taabanaya, meesha wuxuu ku geynaa mataqaanaa.
May uu diidaya, uu diidaya awow, anigu iga diidaya.
Anaa ku soo dhahay marka, don't worry.
Haa, sawir markaa uliftay waa diiday.
Anaa kuu soo diray niyo, ma aqaan, ma private buu iga jiraa, maba sii kala garanaya aniga alaabtan waa ku cusbaaye lafirkeyga.
War meeshaan marmar kusoo dhexdaa jeeyaan iska galaa beejkiisaan dhex gala maartay. Aan iska dhegeystaa ma gartay.
Ha may Qaali shiri iyo asxaabo badan oo aad garanaysaa meesha yimaado, asxaabahaadii horeet.
Ha ha ha. Maasha Allah.
Rubyo oo oo dab kiciyo.
Sax.
Niyo raashinkan karsaa iga halaabay, ma garata? Fadhi iima yaalo.
Heyo, meesha soo kuma taallo Dennis ma tagtid yaakh? Maraykanka waxaan ku jeclaa Dennis.
Dennis.
Dennis muqaaxidan maaragtay oo badanaa Frying Jayga ku ag taallo Dennis oo yellow oo
Niyo Niyo Dennis Dennis Denniska maaragta xunka Denniskaas.
Ha.
Waxaan ku nacay, mataqaanaa?
Ha.
Waa raashin xun oo qaab daran oo I don't like. Niyo raashinkii aan ku laba raashinkii horta nooca ku labalaboodaa, ma garata, beryahan.
After adiga, you are very chef, man. You know how to cook. You're one of the best cookers I know. Marka waa you have choices baad isku bedelaysaa, waa ku ogay adiga taa. Hay Kaltuun, soo dhawow. Muudaad ku jirta, muudkaad ka baxsan tahay, bal hadal. Kaltuun baa qofkan.
Ma kalluun celis waa saa.
Kalluun celisa miyaa? Haa, saasa wadataa, sax waay.
Ha, videoga furo.
Ah, joyo libax waa ku salaamay, maxay saniyo?
Naag baa.
Ya.
Aad waa ku salaamay.
Warjeeyo waa ku salaamaya ninka odayga, asxaabtaadi waa maleyna reer Jabuuti.
Ah, joyo waa ku taageeraa, waa ku taageeraa libax. Hore u soco, ma garatay niyow?
Maxaa ku taageertaa balaaw aan ku weydiinay bal maanta?
Adeero, waxaan ku taageeraa ninkaas, waxaan ku leeyahay hadduu Ilaahay ku idmaayo suuqoo dhan dhulka ka taagay, ma garatay niyow? TikToka markaas soo gelaayay ayaa qolalkaas Dumarland ay leeyihiin baa iska hoos fadhiyi jiray ku dheh.
Haye.
War niyow, niyaddii dhan bay iga bedeleen. Anigii waxaaba isku arkay anoo dumarkii qolalkooda tagaayo oo waxaan ku leeyahay raggii
Shuuba shuuba noqon, shuuba shuuba noqon kara.
Dareenkii victimnimadii bay igu direen ku dheh.
Victim Haye.
Naagii mabda'oodii baa qaatay anoo ku socda oo maalin kasta ragga dhaliilaayo oo raggii Soomaalida caynaayo oo kommentiyada u qoraayo
Adiga waad yaaban tahay, jahwareer baa kugu dhacay ilaahay amarka jeeyeed ka soo kordhacday.
Haa, jahwareer baa igu dhacay.
Haye.
Haa, jiheeya kastuu dhacay, jiheeya kadibna niyadeedii bedelay. Jiheyna wuxuu ka sheegay jiheeda, jiheeya waa nin dhexdhexaada waaye, runtuu ka hadlaa, ma garatay? Hadda ragga uma hiiliyo, ma garatay?
Si fiican.
Naagahan intay guryahooda soo dumiyeen, fiiri, ayay victim iska dhigayaan. Nimankoodii bay soo ceyriyeen, qaarkood boolis bay u dhiibeen, child support lacag bay ku qaateen. Kadibna waxay kusoo duubaysaa muxuu helay oo ku dheelay heesa, ma garatay?
Haye.
Marka niyahow, wallaahi dumarkan naag sirteed lagama soo gaaraan lahay. Raggii Soomaaliyeed badanaa nin qoyskiisa dayaca jecel ma jiro. Qof kasta, nin kasta
Sirta lagu sheegayo waa shuubannimo, sir kale ma ah, shuubannimo weeye. Naagahan business kale kuma jiraan, siyaasad kale kuma jiraan. Waa sirta lagu sheegayo shuubannimo ah. Adoo jiifo oo suuxsan, kaliil hurdo intay ku siiso yay ninka next day u tegaysaa. Marka naagaha sirta ay sheegaan sirtii qumaneed ma aha, waa shuubannimo siilay la dhumanaysa waay ee nin kale u geynayso, ma garat?
Haa wallahi saaxib, ma fahamtay?
Boqorada wey, boqorada Puntland.
Soo kacaysay niyaddii bay ka bedelayaan, niyaddii bay ka bedelayaan. Waxaan ku leeyahay dadkan dagaal dagaal bay nagula jiraan baniyow, ma fahamtay? Marka nimanka intay qolalkooda naagahaas ku fuulaan oo jiheeyo caynaya, macnaha raggaasoo kale waxaa la yidhaahdaa, macnaha waxa waaye waa rag hadduu Ilaahay ku idmaayo, yani wuxuu gabadha wuxuu ku shukaansanaya anaa jiheeyo ka fiican camal, anaa ninkaas, yani nimankaas anaa ka fiican, anigii dooro waaye sheekada, ma garantay?
Nimankaas intay naagaha u tagaan is og inay shubooyin yihiin oo musqulaha lagu waso, waxay la yaaban yihiin dadkan jiheeye oo nin raga caynaya. Iyagay la yaaban yihiin, ma wasayaan naagahaas. They cannot fuck, ma wasi karaan. Intaa kuu sheegay. Ma wasi karaan.
May waxba wallahi saaxiib.
Ma wasi karaan, anaa kule, ma garat?
Waa saas.
Nin Soomaaliyeed oo
Dumarland markaad tegi jirta, maxaa kugula yaab badnaa aad maqashay? Maxaa kugula yaab badnaa? Aniga qolalkaa mar baan tegi jiro, waa yaabi jiray.
Niyow, qolalkaas ani horta hoos baan fadhihi jiraba, waxaanba ka mid ahaan jirnay camlayaasha.
Ma fahanti?
Mar dhaxa markii niyaddeeda laga bedelay oo meel dhex maraayo ayaan istaagay, wax dhahay, niyow, maxaa khaldan? Ma garatay?
Aabbayaashaan lacaynaya, aabbayaashaan dhibka badan, aabbayaashaan child support dhiibin.
Haa, nin Soomaali.
Adiga Waxyaalo fara badan baa la isku dhex qasayaayo victim card.
Haa.
Ma aragta?
System gaariyaa la xoqanayaa, saasaan lay galay, saasaa lay galay.
Arrintaa
Anigu waaya waxaas dhahay, niyow, ragga Soomaaliyeed.
Xaafadda ha laga soo baxo aye.
Haa, nin Soomaaliyaa la guursan. War waxaa lagu soo qorayaa meesha, waxaa lagu soo qoraya lacag baa lagu soo qoraya. Ninku waa inuu 10,000
500,000 iyo.